إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalaha halkan isugu yimid, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Kulankiinana waa ku faraxsanahay, waxaana ka dhigay ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada inoo kulmiyo. Intaa kadib walaalayaal, innaga oo ka faa'iidayn doona waktiga, waxaan si toosa u bilaabi doonaa kelmadda igu qoran oo ah aathaaru dunuubi waalmacaasi fii xayaati alfardi waaljamaaca. Dembiyada dadku ay galaan raadka ay ku leeyihiin qofka iyo qaranka labadaba. Macnaha qofku hadduu dembi galo iyo haddii kuwa la jooga ay dembi galaan, isagii dhib baa soo gaadhaya, dadkiina dhib baa soo gaadhaya, dalkiina dhibaataa soo gaadhaysa. Taa macnaheedu waxa weeye jawaab ayay dadku ku helayaan adduunyada intaan aakhiraba la gaadhinba. Waxaa tan ka sii horreeya macsiyo iyo dembi muxuu yahay? Dad muslimiina baynu nahay, isu sheegi mayno maanta dunuubta iyo gafafku waxay yihiin. Aada iyo aad baynu garanaynaa, waayo Islaam baynu ku abtirsannaa, islaamna waynu ku dhalannay. Dunuubta qaybina waa kabaa'ir oo waa dembiyada waaweyn, qaybina waa saqaa'ir oo waa dembiyada yaryar. Dembiga weyni waa dembiga uu ku soo arooray in qofkii nacdo loo yaboohay, cadho Ilaahay, inuu leeyahay cadaab, ciqaab kala nooca. Dembiyadaasi had iyo jeer waxay u baahdaan towbad, qofku Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Dembiyada yaryarina waa kuwii kuwaa ka duwan, laakiin Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey dembiga yar iyo ka weyno, waxa uu yihi: laa kabiirata maca atawba walaa saqiirata maca alisraar. Dembi yari dembi weyni ma jiro haddii qofku markiiba ka toobad keeno. Wax dembi yar la yidhaahdaana ma jiro hadduu qofku joogtaynayo, oo dembigii yaraa haba yaraa hadduu wadayo oo uu ku celcelinayo oo uu ku celcelinayo, dembi yar noqon maa, uu biiraya. Dembiyada waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano gaalnimada. Ilaahay baynu ka magan gallay. Qofkii oo deeqdii u weyneyda Ilaahay uu siiyo islaamna isdhaafiyo, ama qowl ku gaalooba ama ficil ku gaalooba ama ku gaalooba qalbiga ka gaalooba. Waxaa ka mida dilka, qofku uu qof muslima dilayo ama naf Ilaahay dilkeeda uu ka xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano sinada, oo galmo xaaraana oo qofku qof kale uu kula kulmo, ama hadday doonayaan laba kala jinsiya ama laba isku jinsiya, galmadaasi oo iyaduna xaaraana, waxaa loo yaqaano sinada. Waxaa ka mid ah dadka xoolahooda la boobayo ee aad ku qaadanayso si kayru sharci ah oo aan islaamku xalaalaynin. Nusuus iyo daliilo badan baa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah xaaraanta noocyadeeda kala duwane la cunayo, sida mukhadaraadka. Mukhadaraadku waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha isticmaalkiisa waxa uu ka mid yahay dunuubta iyo gafafka iyo macaasida waaweyn. Waxaa ka mid ah xaaraamahaas iyo dunuubtaas qishka, waxa loo yaqaano alqish, man khashana falaysa mina. Qofka oo khiyaamo ku dhaqma, ama waxbarashada ha khiyaameeyo ama dadka waxa uu u miisayo u miisaamayo. Dunuubta noocyadaas oo dhami waxa ay ka mid yihiin waa dunuubta waaweyn ee khatarta badan ee kabaa'irta ah. Tan aynu ka warramayna waa cuqubadii dembiyadaasi ay lahaayeen oo Ilaahay qofka uu ifka wax kaga tusayo.
Iyadoo tii aakhirana aad dambayso. Ciqaabkani wuxuu leeyahay, dembigani wuxuu leeyahay ciqaab adduunye iyo mid aakhira labadaba, ciqaab dunyawiya, mid barsakhiya, mid ukhrawiya. Adduunkii qofkii dhibaata ku soo gaadhaysa, qabrigana way ku soo gaadhaysa, qiyaamahana waa u diyaar. Dembiyadaasi raadkoodu ama dhibaatadooda waxay ka muuqanaysaa qofka qalbigiisa iyo jidhkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa intaba, iyo diintiisa iyo cibaadadiisa. Waxaynu ka soo qaadan doonaa mawduucan aada wax uga qoro ka hadla Ibnuqayim raximahullah, oo mawduucaas dhaqanka wanaagsan iyo qofka suluugiisa iyo akhlaaqdiisa wixii qurxinaya aada u sharxay. Cuqubaday leeyihiin dembiyadu waxaa ka mid ah xirmaanulcilm, inuu qofku waayo aqoonta waxa la idhaahdo, weliba aqoonta qiimaha badane waxyiga. Oo haddaad doonayso in qalbigaagu fiicnaado, wax barato ama wax xafido, waxaad iska daynaysaa caasinimada, inaad Ilaahay caasido subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo yaqaano ama shayga cilmiga la yidhaahdaa waa nuur. Nuurkaana Ilaahay wuxuu siiyaa qofka qalbigiisu iftiimayo. Iftiinka cilmiga iyo iftiinka qalbigaa isleh oo isku habboon. Haddaad qalbi madoobaad qabto, heli maysid iftiinkaa cilmiga. Ilaahay baa wuxu uhi: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Rabbi aqoon hayna siin. Haddaad doonaysaan aqoonta Ilaahayna heshaan, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood baynu maqalnaa iyagoo culimada ku leh: sheekha, waxaan doonayaa in la ii tufo ama la ii dhigo casharkii aan wax ku xafidi lahaa, xifdigii baa iga xun, fahmadii baa iga xun. Marka fahmada iyo xifdiga waxa weeyaan oo lagu helaa daacada Ilaahay oo la adeeca subxaana wa tacaala iyo alla kacabsiga. Waxaa macsiyada la yidhahda iyo dembigana waa ku baaba'aa. Marka haddaad aragto ama is aragto adigoo qur-aankii xafidila, wixii wanaagsanaayo lagu sheegayo qalbigaaga ku sugmilaayo, mimarigaaga iyo xusuustaada khalkhal ku jiro, dib inaad isugu noqota habboon. Imaamu Maalik waxa uu sheekh u ahaa Shaafici, labadoodaba Allaha u naxariisto, waa culimadii waaweynaa madhabka qoray. Waxa uu leeyahy Imaam Maalik: innii araa ana Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati lmacsiya. Shaaficiya, waxaan arkayaa inuu Ilaahay qalbigaaga iftiin dhigay iyo xifd iyo fahm, wixii lagu sheego aad fahmayso, wixii lagu dhiga aad liqayso ood xafidayso. Waxaan kuu sheegi lahaa nuurkaa qalbigaaga Ilaahay dhigay macsiyada iyo dembiga ha ku baabiin. Wuxuu u digayaa markaa ardaygiisii isagoo tilmaamaya. Sidaa daraaddeed daa'ir badan iyo arday badan baa halkan jooga oo wiilal iyo gabdhaba leh, dhammaanteenna aqoonta waynu ku dhex jirnaa. Marka si aynu cilmiga diiniga iyo kamaadigaaba u faa'iidaysano oo dhaqso aynu u horumarno oo dhan walba aynaan u seegin, waxa lagama maarmaana inaynu Ilaahay usoo jeesanno subxaanahu wa tacaala oo aynaan ku gacan sayrin Rabbi. Dembigu dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah waxshatu fi lqalb, qofka oo cidlo dareema, qofku cidluu dareemaya. Oo waxaa jira dadku laba siyood bay u nool yihiin: xayaatu lmustawxishiina wa xayaatu lmustaanisiin. Dadka qaarkood intan efka ku nool yihiin wehel bay dareemayaan, warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo baqa toona male, wuu iska degan yahay qofkaasi. Qofka kalena wuxuu ku nool yahay xayaatu lmustawxishiin, dadka cidlooda ee baqanaya ee warwaraya. Waa cudurka maanta gaalada weerariyey ee loo yaqaano qulubka. Aad bay u camiran yihiin dhakhaatiirta cilmu nafsiga taqaanaa. Kii maalka lahaa iyo kii madaxda ahaa mid waliba uu ku warwareegaya: waan xanuunsanaya, waxbaan dareemayaa, bal hadda inaad diga eegtaan u baahanahay. Waa qofkii oo cidlaystay wehelkii Ilaahay markuu waayay subxaana wa tacaala. Marka qofka caasiga ahina waa cidlaysan yahay, qofka caabidka ah Ilaahay caabudayaana waxa uu dareemayaa wehelkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Axadu aclaami salaf, dadkii saalixiintaa nin ka mid ah baa wuxuu leeyay: innii la acsi llaha fa araa Ilaahay caasiyo, waxa aan cidlo ka dareemaa iyo wehel la'aan akhlaaqda ooridayda iyo xataa gaadiidka aan fuulayo. Gaadiidka aan fuulayaa maalintaa wuu igu madax adag yahay, xaaskuna way igu madax adag tahay. Ruuxii dumarkaana hadday Ilaahay caasida, ninkeedaa ku adkaanaya. Ilaahay baa quluubta haya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay la iska dhiso, dadkana Ilaahay quluubtoodu isu geynaya. Marka haddii aad aragto adigoo didsan oo jinka ka baqaya, oo insiga ka baqaya, oo nolosha ka baqaya, oo mustaqbalka ka baqaya, waa inaad ogaataa inaad Ilaahay caasiday subxaana wa tacaala, inaad u toobad keentana ay tahay. Waxyaabaha dhibaatada macsidu leeda waxaa ka mid ah qilatu tawfiiqi wa tacasur lumuur, inuu Ilaahay qofka arrimaha ku adkeeyo, kuwa diinta iyo kuwa dunyada iyo kuwa daacadaba. Wax alla wuxuu dhaqaaqaba albaabkii baa soo xidhmaya. Waad aragtaa dadka qaarkood oo cabanaya, wuxuu leeyahay shaqadii way igu adag, waxbarashadii way igu adag, guurkii wuu igu adag yahay, dhinacaan u dhaqaaqaaba jeequu noqday. Dee Ilaahay arrimaha u furfuri lahaa ee u fududayn lahaa ayuu addoonkani ka sii jeedsaday, markaasuu Ilaahayna wax walba ku adkeeyey. Marka haddaad doonayso, waynu doonaynaa dhammaanteene inuu Ilaahay wax walaynu doonaynaba inoo fududeeyo, waxaynu adeecaynaa Ilaahay. In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, furdaamin buu idin siinaya, arrimaho dhan buu idin fududaynaya. Qof waloo innaga inaga midina hami buu leeyahay, mustaqbal buu higsanayaa, diinta inuu barto, dunyada barto, shaqaysto, horumar keeno dad iyo dunyada. Marka si ay kugu fududaato, Ilaahay arrimahoo dhan gacanta ku hayay ayaa wuu kuu baaqayo, wuu kuu yeedho, diin buu kuugu yeedhay iyo dadnimo wanaagsane, inaadan Ilaahay diidin subxaana wa tacaala ee aada Ilaahay ajiibto. Waxaa ka mid ah raadka iyo macsiyadu dhibaatooyinkay leedahay xirmaanu risq, arsaaqadda oo qofka ku adkaata. Arsaaqadda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa rasaaq dulquwati almatiin. Ilahay isaga addoomaha arsaaqaya, awooddiisuna ay badan tahay. Marka haddaad iska dhisto oo xagga Rabbi aad iska eegayso, aad tiirsan tahay oo arrinkaagu ka wanaagsan yahay, wax walba uu kuu fududaynaya. Adduunyada dadku u waasheen ay daba cararayaan, iyadaaba ku soo doonanaysa, ku daba cararaysa. Intii Ilaahay uu kuu qoray baa kuu fududaanaysa. Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, sunnadu Nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu leey: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amri. Qofka Ilaahay ka cabsanaya, arrimihiisa o dhan makhraj buu Ilaahay u samaynaya, wixii soo xidhma wuu u furaya, waxaanu ka arsaaqayaa meel aanu ka filaynin. Meeshaad adigu kaambeynka ugu jirtay ama shaqadii calafka ka raadinaysa, calafka dadka iyo calafka dunyada iyo calafka guurka, Ilaahay meel kaba dhow buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Xagga bulshada iyo ummadaha, arsaaqadooda waxay ku fududaataa, dhaqaalahoodana gundhig u noqdaa, dhaqaalahooda iyo beerahooda iyo maalkoodaba uu ku hagaagaa inay yihiin dad Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii buu Ilahay yidhi, haddii dadka dhulka ku nool ee caalamka ku nool inta Ilaahay rumeeyeen ay ka cabsan lahaayeen, cir iyo dhulba waxay isqabsan lahaa biyaha iyo barwaaqada, badhaadhuna u badan lahaa. Marka roobkan aynu aragnay yaraaday, weedarkan iyo adduunyada xumaatee gaaladu ay leeyihiin waxbaa ka sii noqday adduunyadii, waxa ka sii noqday Ilaahay baa sheegay, waa diin la'aan. Dadkay markii dullinimo iyo diin la'aan u baxeen ayaa waxaa dhacay waxaa maanta la leeyahay adduunyadiiba way isbeddeshay. Waxaa ka mida raadka iyo macsiyadu iyo dembigaynu gelaynaa dhibaataduu leeyahay maxqu barakati alcumr, cimriga barakadiisa in qofka la dhaafiyo. Cimrigu ma aha badnaanta iyo qofku in badana uu jiray, laakiin waa barakaduu leeyahay. Haddii qofka cimrigiisu barakaysan yahay isaga oo yar ayaa wax badan uu kordhin karaya diin iyo dunyada. Haddii qofka cimrigiisu uu bilaa barako yahayna, boqolaal sanaba ha jira, wax faa'iidaa ma leh. Sida cimriga Ilaahay u barakeeyana dee isaga inoo tilmaamay, oo waxaa lagu barakeeya adigoo jaaniska iyo fursadaha ka faa'iidaysa. Qur-aankeenu Baraya habeen habeenada ka mid oo intood Ilaahay soo taagta aad si wanaagsan u caabuddo oo cibaadadaada Ilaahay u aqbalo, habeenkaa in cimrigaaga la gaadhsiin karo 83 sannadood iyo dhowr bilood. 10 sano hadduu Ilaahay ku waafajiyana, 1000 sano wax ku dhow cimrigaagi noqonaya. Habeenkii Laylatulqadriga salaadaa jamaca haddaad ku tukanayso aanad fudaysanayn, 27 darajaa lagu qoraya. Macnaheedu waxaad ka horraysaa qofka gurigiisa ku tukanaya 27 maalmood. Dee labadaa qof tartan bay ku jiraan. Idan maaha arrimuhu badnaanta maaha, laakiin waa barakada. Qof walibana baraka wuu jecel yahay, laakiin dariiqada laga baadi doonaa waa diinta iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha raadka macsiyadu ay leedahay addoonkoo Ilaahay agtiisa ku fududaada. Addoonku halka ugu mudan ee uu sharaf ka helaa waa Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay agtiisa miisaan ku leedahay oo aad ka mudan tahay oo ammaan aad ka helayso, wax kaa maqani ma jiro. Ilaahay baa la iska dhisaa subxaana wa tacaala. Laakiin addoommahoo dhamme ha ku ammaanaya, iclaamkao dhan aad ku jirto, qof aad loo yaqaano adduunyadoo caanaba aad noqotid, Ilaahay hadduu kuu cadhaysay oo aad dullaysan tahay, faa'iido yeelan maysa. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay dulleeyo, cid cisi iyo sharaf siinaysaa ma jirto. Markaa kolkaad doonayso inuu Ilaahay ku jeclaado, magacaaga, sharaftaada, mudnaantaada inuu Ilaahay kor u qaado, Ilaahay baad iska dhisaysaa oo aad caabudaysaa oo aad iska ilaalinaysaa inaad caasido. Rasuulkuna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay qofka jeclaado, malakul Jibriil buu u sheegayaa inuu Ilaahay jeclaado, malaguna malaa'igtu u sheegaya, dhulkaa la soo gaadhsiinaya yeedhmadii: hebel Ilaahay baa jeclaado, caalamka koraa laga jeclaada, idinkuna jeclaada. Marka addoon yaroo iska miskiin ayaad arkaysaa ummadda dhexdeeda isagoo ammaan iyo sharaf ku leh, dadku yaanay arkinba oo ha noqdoba mid iska qarsoone, haddana cisigaa Ilaahay agtiisa ayaa uu sharaftaa ku helay. Wax shayga loo yaqaano macaasidu dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid a incidaamu lghayra. Hadduu qofku caasi noqdo, waa qof aan hinaaso lahayn, macnaha xumaanta kama siqsiqo, xumaanta ma diido. Waxa xumaanta la yidhahdo ma diidee, xumaanta iyo samaanta isugu mid noqda, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, wixii dembiya wax caadiyay leeyihin. Maanta waxaynu arkaynaa ummadahan gaalada dhibaatooyinka aad ku arkayso waxaa ka mid ah wax xataa xooluhu ay ka xishoonayaan baa casrigan maanta lagu faanaya. Xooluhu bahaayimka ah ee mayeedhada ah waxay ka xishoodaan ayaa maanta lagu baaqayaa oo lagu yeedhaya oo dadka loogu baaqaya oo la leeyahay waa iska caadi rag iyo dumarku inay ninkii iyo ninkii inay gaar xaas u noqdaan, gabadhii iyo gabadhii kale inay xaas u noqdaan, xagga dambe in lays ka waxeeyo, halkaasa la maraya. Taasoo aynu arkayno maanta in waddamadii lahaa waanu ilbaxnay ay leeyihiin ilaa iskuulladii ha lagu dhigo oo carruurta yareer arrintaa ha lagu soo barbaariyo oo ha lagu canqaliyo. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa haddaan iimaan meeshii jirin iyo alla kacabsi iyo daaca, dadka waxaa hoos u dhacaya diidmada ay xumaanta diidaan ay ka hinaasaan, oo ninku inantiisu halkaa lagu waxaynayaa baanu dareemay, ninkii xaaskiisii halkaa lagu xumaynayaanu dareemay, xaaskuna ninkii oo halkaa xumaan ku samaynaya iska caadi u arkaysaa. Musiibooyinkaas waxaa keena had iyo jeer waxaa loo yaqaano macsiyada, waana dhibaatooyinkay keento. Raadka macsiyada waxaa ka mid ah markaynu Ilaahay caasino dhibaatooyinka adduunyada dhacaya zawaalu nicam wa xuluulu niqam. Balaayooyin baa nicmadii aynu haysanay baynu waayay, nicmada dadka, nicmada dunyada, nicmada dalka, ta diinta, wax walba waad waayeysa, sharaftii, awooddii, cisigii, intiiba meesha way ka baxayaan. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la adeeco, oo uu daacadana waxaa ka mid a inaad Rabbi u mahadnaqdo wuxuu ku siiyee, waa qaydun linicam. Nicmadu Ilaahay ku siiye dabar bay kugu tahay, balaayadii dhici lahaydna Ilaahay wuu kaaga joojinaya. Sidaa daraaddeed baa Rabbi waxa uu ina faray markaynu doonayno dhibina haysta inuu Ilaahay naga dulqaado, Waxaynu haysanee wanaagsanna inuu Ilaahay inoo daayo, wuxuu ina farayaa inaynu isaga adeecno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadka Ilaahay dhib saaran kama qaado jeeroo iyagu xumaanta ay bedelaan oo macsiyada ay ka baxaan. Waxaa ka mid ah macsiyadu raadka ay leedahay ictiyaadu dunuub wa tawaaludu sayi'aat. Qofkoo dembigu caadi u noqdo oo dembiba dembi buu kuusii dhiibaa. Haddii aad maanta xumaan samayso, xumaan kaley ku dhiibaysaa, xumaan kaley ku dhiibaysaa, saasaad usii soconaysaa ilaa aad meel baas ka dhacayso. Aldabcu cala alqalb, qalbiga qofka daboolma, oo qalbiga qofku hadduu xidhmo, wax alla waxa wanaagsanna wuxuu arkaya inay dhib leeyihin, wax alla waxa xunna wuxuu arkaya inay yihiin wax wanaagsan. Waxaa ka mid ah asru shayaaiin, shaydaankoo kaa xoog bata. Shaydaanku wuxuu kaaga xoog badan karaa inaad Ilaahay ka hoosgeli weydo subxaana wa tacaala. Culimadu waxay ku tilmaamaan shaydaanku wuxuu la midi waa ay. Ayna waxa kaa qabsata ciddii lahayd ee had iyo jeer rabaysee haysay. Aygaa inuu ka carbisana gurigaa hor jooga hadduu kugu soo cararo oo aad kii lahaa tidhaahda iga qabo, magacun buu ugu yeedhaya, hebelow iska daa buu odhanaya. Si dhib yar buu kaaga soo noqonaya, haddii kale boqonuhu ku jaraya. Aygaa shaydaanka laydhaa haddaad Ilaahay ka hoos gasho waad badbaadi, cid kaloo kaa celin karaysaa ma jirto. Waxyaabuhu shaydaanku inaga adkaanaya waxaa ka mid ah macsiyada iyo dunuubta noocyada aynu sheegnay. Marka uu qofku kordhiyo ee uu kordhiyo ee uu kordhiyo, meel daran buu kaa tuuraya. Ilaahay baa wuxu uhi: istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa ku habsaday oo ka adkaaday. Shaydaankuna badeecadiisa waa la yaqaanaa, gaalnimadu kaaga bilaabaya. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Macaasidu walaalayaal sidaasay raadkeedu ugu badan yahay dalka iyo dadka iyo qofka intaba. Waynu iska soo gaabsanay, laakiin waxaynu maanta dhib arkayno ee adduunka ka muuqanaya, ee innaga agteenna ka agdhow, ee adigu aad garan laadaheed la yaabsan tahay, waa macsiyadii aad samaysay raadkeedii ama ciqaabteedii oo in ka mid ah Ilaahay uu ku tusayo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu uhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Badiyo berriba balaayaa ka muuqday, abaaraa dhacay, cuduraa dhacay, colaad baa dhacday, cadowbaa cid jebiyey. Maxay taasi ku timi? Waa bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda wixii ay sameeyey. Ilaahay ma dulmiya addoomaha. Taa macnaheedu maaha in qof kasta oo dhibaata ay ku dhacdo oo jawaab dhibaatadaasi ay u tahay dembigiisa, ee mararka qaarkood baa dadka waxa ku dhacaa ibtilaa buu noqdaa. Qofkii oo iskaba wanaagsan baa la imtixaanaa, imtixaankaasina Ilaahay dembigana wuu kaga dhaafaya, darajana kor buu ugu qaadaya. Waxaa markaa habboon dhammaanteen Ilaahay baynu ku gafaynaa subxaana wa tacaala, sharcigiisaynu ku gafaynaa. Inteennaa mid macsuuma oo dhowrsooni ma jiro. Walaalahaad gef ka galaysaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala daacadiisii yaraynaysa, macsiyada aynu tirinay baad qayb ku dhacaysa. Fursadda inaynu ka faa'idaysano wey. Kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, ina bani aadam dhammaantii wuu gafaya, rag iyo dumarba. Waxaa ugu khayr badan dadka gafaya qofka Ilaahay usoo noqonaya. Marka waxa jaanis iyo fursad inoo ah inaynu leenahay anna lana rabban yakfiru dunuuba jamiica, inaynu leenahay Ilaah dunuubta oo dhan dhaafa. Marka waxaynu ku bushaaraysanaynaa intaynu noolnahay ee aan albaabka toobaddu inaga xidhmin inuu Ilaahay fursadda ayna siiyo. Marka xalku waxa weeye wax badan oo waxa aynu tirinay waynu arkaynaa. Waxay Soomaalidu yidhahdeen doqoni taada meel laga qaniinayna may garanin, oo qofku wuu taahayaa, xanuun baa haya buu leeyahay, laakiin waxaanu garanaynin halka looga yimi. Marka waynu garannay halka laynooga yimi inay tahay waxaynu samaynayna jawaabtiisa. Xalku waa maxay haddaba? Inaynu Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, habeen iyo maalinba inaynu toobadda badino, inaynu gefkeenna qirsannahay Aynu Ilaahay ku ururno. Ilaahayna bushaaru soo fidiyayoo rasuulkuu fariin inoo soo faray: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nabi Maxamedoo, fariin gaadhsii addoommahayga ku gafay naftooda. Qof kastoo caasiya fariintaa u sheeg. Waxaad u sheegtaa ha ka quusanina naxariista Ilaah. Ilaahay dembi oo dhan uu dhaafa, xataa gaalnimadu dhaafa. Marka inta fursadda leedii ka faa'iidaysto, Ilaahay u toobadkeena. Wa arjaa aayatu fi lqur'aan bay idhahda culimadu, waa aayadda ugu rajo badan Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaynu ku dadaalaynaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay si dhaqsaa ugu toobadkeeno. Taana waxaynagu tababaray rasuulkeennii mucadamka ahaa weynaa ee qiimaha badnaa. Waxa uu leeyahay: dad yow, Ilaahay u toobad keena, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Waa rasuulka Ilahay oo Ilaahay uu dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaaf lagaa dhaafay. Cimrigiisa inuu ku soo gebagabeeyo istikfaar iyo inuu Ilaahay toobad weydiistana waa la faray. Idaa jaa baad akhriyaysa: idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba. Marka taa yaynaan ilaawin, wardigeennay ku jirtaa gelinka hore iyo gelinka dambe labada jeerba inaynu 100 jeer Ilaahay u toobadkeenno aynu istikfaar weydiisanno. Waxaa se xusid mudan, towbadaasi maaha towbad ciyaara, waa towbad miyir qabta, waa towbad aadaab leh, waa towbad anshax loo fiican. Shuruuday leedahay.